Horgal waa laga tegayaa. Uu adeerow kaalay, aniga adiga kee horgala? Dabada waxa kuugu xiran calankii ii sheeg Soomaali diidka, nin hadda loo tashtay oo la rabay in Hargeysa loogu daato oo dowladda qaranka Soomaaliya ay qabataba dabadii kuugu xiran waa sacabtumaysa. Anna midnimadii Soomaaliya baan raadinaya, ummaddii Soomaaliyeed baan rabaa inaan intaan meel iskugu keeno aan dhowr aan dhaqaaqin. Ummaddu wayna la yaabantaha, hore aan u soconno, 30 sanaa burbur ahayn. Adna maanta Soomaali diid baa u sacabtumaysa. Keebaa horgala? Horgalka waa adiga wey. Horgal qurmay oo liita oo dhaqan xun baa tahay. Horgalladu way kala jiraan. Aniga hadda calanka Puntland baa ii saaran. Haddaan state Soomaaliya ka tirsan aanan ahayn, maxay calaamadda kore muujinaysaa? Soo calankii Soomaaliya maayo, xidigtii caddaanka shanta geesahay? Haye, dhammaanteen state baana, kan Somaliland jooga, kan Puntland jooga, kan Waqooyi Bari jooga, kan Hirshabelle jooga, kan Koonfur Galbeed iyo Galmudug intaba jooga iyo Jubbaland, Soomaaliya baana. Amarka ugu dambeeyana madaxweynaha qaranka Soomaaliya baa laga qaadanaya. Madaxweynihii state oo diida Soomaa dhegtaa lasoo qabanaya. Hadda laba nin baa diidan. Labada nin ummadoo dhan waa ujeedaa. Waa labada, waa ninka la dhoo ii sheeg ee Deni iyo ninka la dhoo Axmed Madoobe baa diidan. Labadana dhegtaa lasoo qabanayaa, godka Jinacoo baa lagu aasaya. Yaa qabiil ku awrkacsan kardha? Anaga qabiilnanu kuma awrkacsan karo. Labadaba dhegtaa la qabana. Yaa ku xiga marka? Iyo kan la dhoo Ciro. Waa saddex wey, laba yaana dhin, waa saddex wey. Waa ninka la dhoo Ciro oo Hargeysa jooga, iyo ninka la dhoo Deni oo Booso dhex fadhiya, iyo ninka la dhoo Axmed Madoobe oo Kismaayo isku soo koobay. Saddexdaasba xabsi godka Jinacoo baa u diyaarsan. Madaxweyne state oo soo raacana waa la dhigaya. Hadduu Qorqoor soo raaco waa la dhigaya, hadduu Firdhiyo soo raaco waa la dhigaya, hadduu Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo kii Cali Guudlaawe oo soo raacana iyagana waa la dhigaya. Qabiil laguma awrkacsan karo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kii intaa ka soo horjeedo is-aas anaga markaa Ikaadi, taasaa kusoo gabagabeynaya, mee taasaa kusoo gabagabeynaya.
Waay.
Ninkan waa laandheera wallahi, Maxamedow. Maxamed hal follow gareeyo.
Ha, ikaadi inaad iraa day. Taasaa marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka maanta dhan waxa ku haysan Jimcaale ma soo laaban kara Garow. Jimcaale 90 technica buu haystaa. Tiknikadiisu waa la wada ogyahay. Dhanka barina magaalada hadday ka joogtaa, dhanka galbeedka magaalada ana hadday ka joogtaa Garowe. Nugaasha dhoodiga ana ciidan baa u jooga. Tiknikadii saddex meelood markii loo qaybiyana meel barkeed baa dhanka waqooyi bari ka soo aaday. Amar taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya ka soo baxay, aana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuna kusoo dhaqaaqa. Waa sarkaal Soomaaliyeed kii ka xunow is-aas.
Waaye.
Maxamuud Cusmaan Diyaarana awaamiirtaasu qaatay. Awaamiirtaasu qaatay. Waa ina salaamaya.
Waay, sii daa Beeldaaj.
Waa horta waa mahadsantihiin. Walaalkay waxaa moodaa waaqiciga inuusan abbaaraynin. Anigu mararka qaarkood dadkan Xamar u hanqaltaagaya.
Abti, dadka daqiiqada ku xidha abti, si hadalka usoo koobmo.
Ukaada waxay waa ama dadkan
Mutulaatu baa saar saar saar.
Ama dadkan aragtiyada Xamar aaminsan, waxaan isleeyahay horta waxay cunaan anugu ilaa hadda garan maayo. In la fahmaase u baahan waxay cunaan. Waa dadka aaminsan Ciraan soo qabanaynaa, waa dadka aaminsan Siciidani baan soo qabanaynaa, waa dadka aragtiyada noocaas horta aaminsan. Khiyaali xataa lama oran karo, way dhaafeen xadkii khiyaaliga oo qofka biniaadanka uu ku noolaan lahaa. Puntland wiiggii hadda ugu dambeysay dhammaan hubkii Imaaraadku Yemen ku haystay wuxuu u soo wareejiyey Puntland. Dadka reer Boosood warayso, waxa degaya warayso. Markaasaa waxaa ka sheekaynaysaa wiil 10 gaarioo qorosh qorosha oo dabada qaac ka sii daynaya wata baad ka hadlaysaa. Anana waxaanu diyaarinaynaa sidii aanu dalkan iyo dadkan reer Puntland masiirkooda uga madax bannaanayn lahayn jawaasiistan Xamar fadhiya oo shalayna USC ga ahaa ee dadka shacabka leynayay ee mooryaanta ah, siyaasadooduna ay dhaafin reer hebel burburi, maamul state burburi, saan yeel aan ahayn. Maxaa Xamar ku qabtaa? Waa adiga Xamar baan u hanqaltaagaye. Xamar waxay doonaysaa midnimada iyo gabadha yariista ah ee reer Puntland ammaanka ku nool inay meedadkeeda laga guro dariiqyada Garowe iyo Booso iyo Gaalkacyo laga guro. Intaasay doonaysaa. Ba'a iyo faqriga iyo gaajada iyo qaraxa ee iyagu ku jiraan bay rabaa inay ummadda reer Puntland la soo aadaan ay la mid noqdaan. Waxay ka xumaayeen inay Puntland iska nadiifiso cadowgii ku soo duulay, iyagoo weliba lugaha qabtay.
Jimcaalaha aad sheegayso soo maahan kii shalay Garow lagu baxsanayey? Turaalihii faraha badnaa ee la sameeyey Puntland maanta ma samayn doonto. War ninkii qabiil aaminsanow, qabiilkaagu ha ku difaaco oo ha kaa difaaco wiilasha reer Puntland ee dowladnimada iyo nidaamka iyo amniga doonaya. Ha kaa difaaco. Ma kaa difaaci karaan. Khiyaali baad ku nooshihiin. Turaalihii faraha badnaa ee Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay xifdiye, uu samaynayey iyo nidaamkii reer Puntland ay dhigteen oo la dhowraya oo lalahaa dadka reer Puntland wixii maslaxad ha lagu raadin karo maslaxad ha lagu raadiyo, waxay dhashay maanta in la dhaho Xamsa, ninka la dhaho Xasan baanu keenaynaa. Awoodda xagee ka keenaysaa? Ku keenaysid meedadkaaga Garow kaga urursan weydee, baabuurtaada lagaa qabsanaye. Boosana wiilasha jooga berri baa la weerarayaa, la cafin mayo. Kuwa Jimcaale uu hadda la aaday, maxaa la dhahaa, afarta qoryuu ka haystaba uu Laascaano la aaday, ma soo noqon karaan. Cid kasta oo Puntland ka hor timaadana meydkiisa la waraya. Anaa runta kuu sheegaya, qabiil dambe oo loo turayo iyo reer dambe oo la subasalaaxayo iyo nidaam dambe oo wanaag lagu raadinayo ma jiro. Qori caaradii baan ku raadinayna. Xamar way bareertay, Puntlandna way bareeraysaa. Dad low IQ baa tihiinoo zero ah oo qabiil waxaan ahayn aan aaminsanayn. Meel kastana waxaa la taagan tahay annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo Maxamuud Suleymaana. Waxaa way ka baxda Puntland. Naabaalla u diyaarsan, gantaalada casriga u diyaarsan, hubkii ugu dambeeyay bay haysataa. Yaa u baahan tahay khiyaaligan lala joogo? Xamar miyaa u baahan tahay mise jawaasiistan Xamar jooga u baahan tahay ee hantidoodii iyo dhaqaalahoodii Turkiga ku wareejiyey? Uma baahna, mana imaan karaan Puntland, waana loo bareerayaa, weli waa laska dhicinaya. Ama Maxamuud Salaamaan sheego ama reer hebel sheego ama Maryan Saleebaan sheego, we don't care, we are Puntland. Puntland waxaan ahayno ma naqaano. Halkaasaa lagaa calaamadinaya. Bal carar wiilka hadda hadlayow, bal carar ha soo galo. Jimcaalaha sheegayso wuu joogaa, afar tiibisho qabta oo hadda Laascaanood kaga la aaday buu haystaa. Laakiin waxa hub noo degay iyo waxa hub Boosa ka degaya haddaa arki lahayd, futadaa jeedin lahayd, Xamar dabadiisa, Xasan dabadiisaa geli lahayd. Halkaasaad ku qurux badan tahay. Addoon yo addoon ku dhalay, addoon baa tahay, addoon dhalay oo Xamar iyo Xasanba dabada u dhaqa iyo Hawiyaha Xamar joogo aan qadiyad kale lahayn Puntland burburinteede. Looma baahna halkan. Cid loo joojinayo.
Joogay Boosaas haddaan joogay, maxaa ka dega? Waa beenta ma iska daysa.
Afxumadu kaga daray waxaasaa sheeganaya, wax reer Puntland sheeganaya. Arnaga aamu midgaayo. Puntland loo joojin maayo duciif daciif dhalay oo qabiil ku dambanaya.
Dad Soomaaliyeed caytami midgaan dad Soomaaliyeed.
Dhegayso, loo joojin mayo walaan qofka mid Sanaag joogaan loo joojinayn. Cid loo joojinayo ma jiro. Ciddii hadashana ama waa la duqayn ama waa la qallayn ama waa la dili. Car hadla baan leeyahay, car hadla waa nin ka baxa.
Waayahay, war libaaxasi libaaxasi.
Warbal ka fogaada haddaba.
Sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamayaa dhammaantiin. Walaa diqaha lasku xiray maxay yihiin dahaye Suldaan? Horaa u socotaa.
War beeldaasaa daqiiqada ka daadiyey.
Hadal inaad maanta laba mar bay kuna noqdeen inoo kaadi Suldaan.
Ma beeldaasaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa inaad waa ku salaamayaa Suldaan.
Beeldaajo waan ku salaamaya, Beeldaajo ku salaamaya.
Aad baa inima wada salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtana waa salaamayaa. War horta bal Nebi Maxamed aan xasuusanna hal maroo aan ku sallina calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam.
Midda labaad, nimayahow, waxaa la rabaa anu horta nin dee Majeerteen iyo waxaa ka sheekeynaysaan ka weyn baan ahay oo af Harti baan ku hadlayaa. Beelaha Hartiga ee sharaftada badan iyo qadiyaddii aaminsan yihiin baa anugu aan aaminsanahay, taasaana ku hadlayaa. Waxaa weeye marka ilmaadeeryaalow, Jimcaale iyo ina Diyaano howlgalka ay wadaan maanta ma ku saxan yihiin? Waa muhiimadda taas wey boontigu. Haa, waa ku saxan yihiin. Qofka aan intaa fahansaneen inaad arday wuxuu caqliyad kale uu wax ku fahmo garan mayno. War shalay annagu waan dagaalamayne, Harti oo dhan baa dagaalamayey. Waxaa loo dagaalamayey macnaha in bari meesha la yidhaahdo Khaatumo ama Waqooyi State ee horumar iyo dowladnimo dhabaa laga dhigo halka. Haye, ciyaal baa ku dhintay, abwaanaha ku xasuuqmay, dad baa lagu laayey, adigii baa lagugu laayey, adaa wax ku laayey. Maantana waa guulaysatay. Ma aha marka in aad shalay waxaad samaysay aad ilowdo. Mana aaminsani anigu Majeertaankan yaryarkaayo iska mudaharaadaya, anigu afkooda ku hadli maayo. Qadiyad baxaan ku hadlayaa hartinimo ah.
War iidoor caawa haddii la rabo in la duqeeyo caawa, wiilal BS baa halkaa fadhiya, wiilal kaloo waxaa fadhiya Jimcaalo uu wato. Caawa haddii la rabo Darawiishtii baa fadhida, Hargeysaa laga digi karaa, la qaban karaa oo gacan bira lagu qabanayaa. Caqliyadaada adigu naga dhaadhicinayso Somaliland ha la ammaano. Danay wuxuu ku leeyahay Somaliland waan iswadanaa hadda bowe Puntland ma horgal weeye kan annana hadda kulaniyo. Jimcaale waa laandheera, laandheera dhale, xuduntiisaana ku duugan Puntland, waa wiil Puntlanderaniyo, kaadiisuna usoo cabay Puntland. Annaga hadda ina leenaadeer, annagu ma naqaan Somaliland lasasalaaxa iyo anigu qadiyadda Harti baan aaminsana. Wiilkaa Warsangeli farxaddiisa hadday ku jirto in ciro beer madaxa laga soo laado, waa ka soo laadayaa. Kan Dhulbahantana sidoo kale. Qadiyadaada marnaba ha gadan, walaalle. Waxaan waa siyaasad, siyaasaddan ha ku dhex milmin. Ayaa Siciid Cabdulaahi Danay adiga afkiisa hadda ku hadleeyey waa laandheeraa ku haysaa. Ninka halkaa intuu ka baxo 30 milyan qaato, Xamar tago, dabada laada laga soo gelayo, Siciid Danay maahan. Ninka maanta Imaaraadka muxuu ku daba joogaa Siciid Danay? Doorashadaa Soomaaliya rabo inuu lacagtiisa ka qaato uu ku tago kalo wax kaloo anfaco. Adigana dan kuuma wado, Soomaalina dan uma wado Siciid Danay. Hadduu adigu dan kuu wado, wadooyinka ay gobolka Bari buu kuu dhisi lahaa inaadeer. Gobolka Bari markii laga dego meesha la yidhahdo Ceeldaahir ama Baran loo socdo, maxaa raf saaran, maxaa wasaq saaran? Muu ku nadiifiya adiga hadduu Puntlandnimada Danay sax ka tahay? Adaa run baanu kuu sheegaynaa niyo. Deegaankaaga, adeer macan, adigiibaa ku dulman, adigiibaa kii madaxa kaa haystay oo hadda shaati kuu soo xiranayay maanta taageeraya oo rabaa qadiyadda oo isaga aaminsan yahay. Somaliland waa wacan tahay, waa wacan tahay baa ka daba leedaha. No, Somaliland hadday wacan tahay, in adeer, maxaan shalay ugu dagaalamayay? Maxaan wiilashaa Dhulbahanta shalay toole aan garabka ugu dhimanayay? Maanaa tacabkayga tacab khasaare ka dhiga? Kama dhigi kara inaadeer. Riyadaan shalay watay iyo mabda'aan shalay watay adigana igama leexin kartid, Danayna igama leexin karo. Riyadaan shalay watay waxay ahayd Khaatuma inay dowlad noqoto, inay nimankaa Dhulbahanta laandheereeyaan iyo Warsangeligaa meesha ku nool iyo fiqishinigooda, ee dowlad buuxda noqdaan, ee maamul noqdaan, ee Soomaali wax la qabsadaan baan ku dhimanayay anigu. Dhaqaalena ku waayey, hubna ku waayey, dhalinyaro aan curadna aan curdanna aan ku inaad ikaadi ikaadi inaadeer Ciise Maxamuud maahan inaadeer ikaadi. Waxaa idhaa ku siinayaa, dhegaysta niyo. Annagoo siyaasadda tanqalafsan oo Danay wato inagama dhaadhicin karo. Danayna annagoo ciyaal ma niinde. Adiga haddaan ku weydiiyo hadda, Beeldaajaa kusoo qoratay, mana aha inaan reer Qandalaay anaga ka soo jeeda, kumana aqaan heebtaada in adeer. Hadda annaga halkaa waxaa nagu soo maray 2023-kii dad magaca Bahdir wata, aan Cismaan Maxamuudna ahayn, laakiin danahooda iyo danaha siyaasadooda duulinayay. Adiga hadda waxaad rabtaa inaad magacan Beeldaajo soo qaadato, adigoona weligaa madaxweyne ka noqon Puntland, adigoo aadan han madaxweyne aadan yeelan, adigoo Soomaali baad caayaysaa. Maxaad Puntland ku haysataa? Su-aal baan ku weydiinayaa. Beeldaajaana kusoo qoratay, niman Cali Saleebaan oo laandheeraha waa kusoo qoratay. Maxaad ku haysataa Puntland? Madaxweyne weligaa ma noqoto. Nimankaa Dhulbaante 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay qaadan jireen 30 sano Puntland taagneed. Adigana adaa canshuurta ugu badan lahaa, adaa dhaqaalaha ugu badan lahaa, adiga waxaaga la cunayay in adeer isliif baa taa walaalle. Maantana weli waxaa ku hoos jirtaa Danay. Ma Danaya waxaa kala salaaxaysaa marka Jimcaale soo laba nool maadeero Maxamuud Saleebaan isla maaha. Aryaa, annaga waxaa rabtaa nooga dhaadhicin dee. Maxamuud Saleebaanow, Maryan Saleebaanay baana leenahay. Kii kalena waad ammaanaysaa ee waxaad leedahay qadiyadiisaa saxa. Adeer, isda adaa isdilaya. Annaga jambarna looma kala tuuro, magacaanna waa dhigaysaa ee dhig. Baha Dhulbahanta kusoo qora meesha walaalle. Aaladda meeshan waa laisfahansan yahay. Baha Dhulbahantaa kusoo qoranaysaa, Cismaan Maxamuud baana tahay. Haddana af Cismaan Maxamuud oo baha Dhulbahanta ah baad ku hadasheen adeer, laakiin magaca Cali Saleebaan iyo Beeldaajo iyo magaalo Cali Saleebaan degaan Qandala iyo inaad iskaga soo qorato, haddana aad tiraahdo Jimcaalaa khaldan, Danay baa saxan, laba nool maadeera aad midna salaxdo midna aad caydo, midaan qaadanayna maaha, midaan kaa asmacaynana maahana. Danahaaga ka hadalin adeer. Dhulbaanta waa tashtay, Warsangelina waa tashtay, maamul beena yeesheen, rag baana uga dhintay, hadafkoogina maanta heleen. Madaxweynaha soo haray Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, anaa hadda kuleh. Shalayna madaxweyne Soomaaliya ah, maantana waa madaxweynihii Soomaaliya, waana ulu amriga Soomaaliya. Waa looga dambaynayaa talada Soomaaliya, waxbaa laga weydiinayaa talada Soomaaliya, mas-uul buuna ka yahay talada Soomaaliya, waana loo dhaariyey niyo. Maxaa kale? Haddaa adiga aadan rabin inaa ummad fiiri, Danayga haddaa u hadlayso wuxuu u socdaa doorasho Soomaaliyeed. Adiga Danay doorashada Soomaaliya u socdo yuu u talinayaa? Adiga dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud nooma talinaya, Danay yuu u talinayaa marka oo in adeerkaaga baa Dhulbaanta kula ah Soomaali suu ugu talinayaa? Ma isweydiisa?
Dadka kaama caqli liita dee inaadeer, sida adiga u diidaa laguu diidi karaa, laakiin sidaa Soomaalinimo ma soo kordhinayso. Haatiyo dan qadiyadeenna, haddaan hartinahay, haddaan Warsangelinahay, haddaan Majeerteenka ah, waliyaa 90.9% Majeerteen oo dhan, inta xun maahan, lixda qof halkaa joogta maahane, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Fiqishini inay dowlad buuxda oo saamad dhaqaale iyo ciidanba iyo adduunkaba ay ka muuqato. Nimankan Somalilandna riyay ku jiraan maamul dowlad baanu nahay, waana la aqoonsaday, haddanay baa noo soo alalaasay, alalalala, halkaasi qol soo furteen. Maxaa lagugu jawaabay? Oryahanana sasalaaxinaa lagu yidhi. Majeerteen xunoo barya qoyanoo baktiga abaa tahay, shalay kiina leynayaa tahay, see annaga noo laleeftaan? Video ku jirtaa wiilasha reer Somaliland ay kulaayeen, qac bay kaa yeersiiyeen. Maantana waxaa artaa inaa qadiyadii hartintaa ka tallaabto, aad ii door salsalaaxda, annagaa kaa yeeleniyo. Wiilashaa Dhulbaanta iyo kuwa Warsangeliya, kuwa Fiqishini waa maamul lamida maamulka Puntland, waana adeecsannahay, gar iyo gardarana waa wadanaa. Somalilandna inaadeer haddii ay saag joogaanna maamulkooda ay haystaan, maamul goboleed weeye, nabad bay naga helayaan. Haddii ay Khaatumo soo afaara gastaan iyo Oqooyi barina, saan shalay ugu dhimanaynaan maanta ugu dhimanaynaa, annagoo Majeerteen afkooda ku hadlayna. We don't give a shit danayniyo, qalbada danayna ma ilaalino, kaarna lama marsadaniyo. Meeshaan 27 sane dhisneed waa laisku fahmay, xil baa la raadiyey, madaxweynaha Puntland baa la doonay, Siciidane wuu diiday. Waxa adiga lagugu ag fariisanayo oo 27 sano dadka miyaad gumaysanaysaa? Canshuurta ugu badan maanta Puntland gobolka Bari bay ka soo baxdaa. Inaad doqon tahay oo aad doqon doqon dhale tahay, weliba waxaa kuwa cad qaabka u hadlayso. 27 sano canshuurta ugu badan Puntland gobolka Bari bay kasoo baxaysa. Adiguna hal wasiir baa Puntland ku lahayd, oo marna wasiir amniya, marna wasiir maaliyada, laba xildhibaanna waa lagu siiyey. Halka ee Dhulbahante, Laascaano iyo Sool iyo Sanaagta hadda la sheegayo aan hal canshuur Puntland ka soo gelin, hal canshuur 27-ka sano jirtay. Adiguna kaaga laandheereysnaayeen. 17 xildhibaan bay heleen, madaxweyne ku-xigeen bay heleen. Inta ay heleen adigu maad helin. Jawaawiis iyo jawaawiisku dhalay adar waa la kala degayaa. Puntland saxaa soo baxaysa, waana lagu dabafeylayaa reer Puntlandta saxda ah. Daneyne waxba nooma hayo inuu Soomaali nagu diro, inuu beri state nagu diro, inuu dowladaha aan dariska nahay nagu diro maahane. Weji wanaaga uu Puntland usoo wada ma jirto. Anaa hadda kule inaadeer, maxaa kaloo meesha buuqu waa maxay? Nimankaa Khaatumo Statena aan taageerno, Warsangeli iyo nimankaa Fiqishini iyo nimankaa Dhulbaante, ilma adeerayaalo, maslaxadooda iyo danahooda. Xaasid inaad noqotona ma qurux badnaa. Weligaa xaasid lama noqdo. War waa in adeerkaa, waa nin tolkaaye. Sidaa adiga maamul u rabto maamul u rabaa, sidaa adigu nolol u rabto nolol u rabaa, sidaa adiga u rabto in allaandheero dunida ugu noqoto asagana u raadinayaa. How marka aad lugaha ugu dhegi kartaa? Haddaaba lugaha ku dhegayso, maxaa shala dagaalka noo gelinaysa? Maxaa wiilasheena ku weynay? Maxaan ku dagaalamaynay? Maxaa dhaqaalay hub ugu weynay Khaatumo? Haddaad maanta aad ka daba hanaasayso, aad maseerayso oo aad meel walba aad allaas iyo mucaaradnimo iyo.